Xaaladdaa idinku soo koriyey waad ogtihiin. Hooyo iyo aabba markay naga geeriyoodeen, aniga waxbarashadeydii ayaan iska dhaafay. Shalay waxaan rabay nin jaamici ah, mustaqbal iyo nolol leh inaan yeesho, laakiin idinka inaan idin koriyo ayaan buwaagteeda u dhigay. Aan xamaali u noqday, maana fiirinin facayga heerka ay gaarayaan. Waxaan fiiriyey idinka noloshiina dambe. Maanta markii ugu horeeyey oo shaqo helay markaa tahay, miyaa guriga ka soo tagaysaa? Meeshii inaan iska caawino guriga iyo walaalaheena ay ahayd. Wuxuu igu dhahay walaalkaygiiow.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subarca.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabba Soomaaliyeed oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxaan ahaa arday. Familkayga wuxuu ka koobnaa lix, aniga ayaa u weynaa, shanna waa iga yaraayeen. Nolol qurux badan oo aad u qiimo badan ayaan ku nooleen. Waxaan ahayn famil aad isu jecel. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iskoolka ka yimid ayaan waxaa imid xaafadeeni oo aad loo buuxo. Aad baan u yaabay, waayo jidka kor markaan ka soo arkaya gurigeyga waa la wada buuxay. Haddii aan soo galay, waxay indhahayga qabteen walaalahayga oo oynayo. Markaan gudaha u soo galay, maxaa dhacan ku dhahay? Waxaa ligu dhahay aabbaha ayaa dhintay. Aad baan ugu naxay runtii. Wuxuu ahaa aabbe u dhabar adeegay dhibaato walbo siduu anaga nagu korin lahaa. Wuxuu ahaa aabbo naxariis badan. Aad baan u murugooday xaqiiqdii. Markaan u tagay walaalahay aan ku dhahay, aawo hooyo? Waxay igu dhaheen hooyo isbitaala loo qaaday. Waxaa ku dhahay, maxaa ku dhacay? Waxaa la dhahay hooyo markii meydka aabbo gudaha lasoo geliyey istaagii ka dhacday, waxaa loo qaaday isbitaalkii. Aadaan u murugay. Cid walba aan fiiriyey way oynaysay. Aniga naxdintii aan qaaday wax ooyna wayga imaan weysay. Waxaan galay qolkii aabbahay ku jiray. Aad baan ugu murugay xaqiiqdii. Isku markii waxaan go'aansaday inaan baxo, isbitaalka aado si aan u soo ogaado xaaladii hooyo, waayo reerka aniga u weynaa. Waan baxay, waxaan aaday isbitaalkii. Waxaa la ii sheegay hooyo inay xaaladeeda aad halis u tahay oo naxdintii ee ka naxday meydkii aabbo markii la keenay maskaxda dhiigu ugu furmay. Aad baan u murgay runtii. Waxaa la gaaray galabtii 10 saac. Waxaa la yidhi waxaa lasoo duugayaa aabbaha, adigaan ugu weyn, soo bax. Waxaan ka yimid isbitaalkii. Xaqiiqdii ma qeexi karo maalintaa murugta anigay saarnayd, waayo dhanna hooyadii ayaa isbitaalkaga jirta, dhanna aabbahay meydkiisii ayaa guriga noo yaalo. Waan soo baxay, waxaan raacay meydkii, waxaan soo aasay indhahaygii, noloshaydii, farxadaydii, qofkii inaan anigu wax barta jeclaa maantay ayaan soo aasay. Markaan soo baxnay oo xaafadda aan imaanay oo aan isdhahayo bax een hooyo isbitaalka ugaad, nasiib xumo haddana waxaa la keenay gurigii kii hooyo. Aad baan u murgay. Labadan adduunka ugu jeclaa ee noloshayda ku dadaalaya inaan heer gaar ayaa hal maalin gerideeda saamaysay. Habeenkaa waxay yeeda habeen murug oo aabbaheena aan soo aasay, meydkii hooyadeena guriga uu yaalo oo subaxii ilaa aasa lagu balansan yahay. Halkaa waxaa noogu bilowday murug. Indhihii, iftiinkii, awooddii guriga ayaan hal maalin weynay. Waxaa la gaaray subaxii. Laakiin waxaan soo aasayaa hooyaday aan adduunka ugu jeclaa. Waxaan noqonayaa qof aan hooyo la'aane. Shalay galabna waxaan soo aasay aabbahay. Murug aanan la qiyaasi karin hal maalin waaya aabbahay hooyada. Ugu dambeyntii waxaan soo aasay hooyaday. Waxaan kusoo noqday guriga. Shanta ila dhalatay way iga yaryihiin. Weligay maanan dareemin xanuunka aan dareemay, waayo waxaan iska ahaa wiil yaroo soo baxay oo iska dhalinyara, wax iska barta, wax iska cuna, aabba iyo hooyo oo ka fikirayaan leh waxbaro keliya la dhahayay. Aad baan u murugay. Guriga dadaa buuxo, waxbaa la karinayaa, dadka way isdhaafayaan. Xaqiiqdii waxay ahayd maalintii farxadda iga tagtay. Ilaa maantay waxaan ku noolahay murug. Waxa ay soo koray mas-uuliyad culus. Shalay aniga aabba iyo hooyo mas-uul iga ahaa ayaan haystay, laakiin maantay walaalo aniga aan mas-uul ka ahay ayaa i sugaayay. Markii tacsida dhammaatay, ugu dambeyn qof walba siduu maalin u baxayay, aniga iyo shantii walaal ayaa isku soo hartay. Xaaladda aaday u adkaatay. Waxay gaartay inaan baxo, marba adeer aan u tago, marba eedaan u tago, marba qof aan u tago. Qof walba wuxuuna soo siinayay wax maalintaasaan dabka ku shidanno. Intuu aabbahay iyo hooyadii noolaayay hal maalin maana dareemin gaajo, laakiin hadda waxaan dareemay gaajo, waxaan dareemay murug. Qof walbaan u tago dabka ayuu noo shidaayo oo keliya, qof si toos wax noo siiya xataan waa weeye. Waxaan go'aansaday inaan waxbarashada iska daayo, shantaana ila dhalatay aan aabbihii hooyo u noqdo, meel walba oo waxay ka cunaan aan ka helayo inaan ka shaqeeyo. Waxaan dhigay buwaagtii, waxaan bilaabay inaan shaqo aado. Waxaan ahaa wiil yar aana wax xooga lahayn. Ugu dambayn inaan xamaali noqdo ayaan go'aansaday si aan u koriyo walaalahayga. Waxaan yeeshay asxaab suuq leeyah. Subax walba waxaan aadi jiray suuqa, waayo shaqo ehelkii markaan ka doontay waan ka waayay. Inaan xooggayga ugu shaqeeyo walaalahay ayaan go'aansaday. Suuqa ayaan ka shaqaynayay.
Waxaan bilaabay nolol xamaali ah, nolol adag. Waan ku faraxsanaa dhididkayga inaan ku koriyo walaalahayga. Waxaan la qabsaday nolosha. Waxaan noqday aabba iyo hooyo. Waxaan bilaabay korintii walaalahayga. Waqtiba uu sii socdo, walaalahayga waxbarashadii ani aan ka haray, mar walba waxaan ku dadaalayay inay waxbartaan. Waxay ahaayeen saddex wiil iyo laba gabdhood. Waxaan ku dadaalay waxbarashadoodii. Midkii aniga igu soo xigay ayaa markii dambe wuxuu helay shaqo. Aad baan ugu farxay. Waxaan is iri, waa markaad heshay garab reerka kula caawiya. Laakiin nasiib daro, bishii ugu horeysay markuu lacagtii soo qaatay ayuu boorsadiisa guriga ka qaatay. Habeenkii markaan xaafadda imaaday ayaan ku dhahay, aaway walaalkiina? Waxay dhaheen, walaal wuu guuray oo wuxuu qaatay boorsadiisa. Waan aamini waayey. Ninkii aan isdhahayay wuxuu kula korin doonaa afartan yar, maanta hadduu isaga shaqo soo helay, culayska ayuu kula qaybsan doonaa, guriguu ka guuray. Waan wacay, waxaan ku dhahay, walaal, intay joogtaa? Waxay ku dhahay, xaafadeydaan joogaa. Walaal, xaafadaada soo tan meeheen? Meeshaan ka shaqeeyay guriga way kala dheeryihiin. Waxaan go'aansaday guri u dhow shaqadeyda inaan dego. Sidaasaan ugu soo guuray. Markaasaan ku dhahay, waayahay, bal beriyaan isku imaanaynaa, beriyaan wada sheekeysanaynaa. Waaga markuu baryey waan baxay, walaalkiyaan u tagay. Waxaan ku dhahay, walaalkaygiyo, inaan naga guurtay waan dareemayaa. Qol kira ah ayaa degtay. Lacagta aad ku bixinaysid kiradan walaalaha ayaad u baahan. Xaaladdaa idinku soo koriyey waad ogtihiin. Hooyo iyo aabbo markay naga geeriyoodeen, aniga waxbarashadeydii ayaan iska dhaafay. Shalay waxaan rabay nin jaamici ah, mustaqbal iyo nolol leh inaan yeesho, laakiin idinka inaan idin koriyo ayaan buwaagteeda u dhigay, aan xamaali u noqday. Maana fiirinin facayga heerka ay gaarayaan. Waxaan fiiriyey idinka noloshiina dambe. Maanta markii ugu horeeyay oo shaqo helay markaa tahay, miyaa guriga kasoo tagaysaa? Meeshii inaan iska caawino guriga iyo walaalaheena ay ahayd. Wuxuu igu dhahay, walaalkaygiyow,